Habeenkan caawa ah ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka lagu magacaabo Rotana oo ku yaala magaalada Dubai ee wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, looga hadlayay ganacsiga iyo sida markaasi loo fududeyn lahaa. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey urur cusub oo markaasi doonaya in ay bulshada Soomaalida meel walba ee caalamka ay ku nool yihiin inay markaasi u fududeeyaan in ay ganacsi ay ka sameeyaan wadankani Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Hay-adani lagu magacaabo Benchmark Business Service ayaa waxa ay bulshada ay markaasi u fududeyn doonaan in ay ganacsi ay ka samaystaan waddankana Isku Tagga Imaaraadka Carabta, iyagoonan markaasi aanan dhiibi doonin lacagaha tirada badan ay inta badan ay qaataan dadka dulaalinta. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen in qofka ganacsiga cusub bil waliba uu lacagaha iska dhiibi doono, lacagtaas oo si toos ah ugu dhici doonta bangiga weyn ee dowladda waddankana Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen in ay markaasi u furi doonaan xafiis allaale iyo goobta markaasi uu doonayo in uu ka ganacsado, iyagoo markaasi siin doona jidadka u fududeynaya in uu qofka ganacsigiisa uu markaasi ku guulaysto. Shirkan oo ahaa shir aad u dheer ayaa waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen in ay fiisooyinka ay u diyaarin doonaan, iyagoo markaasi meel waliba uu qofka Soomaaliga uu ku nool yahay uu u fududeyn karaan ganacsigooda, iyagoonan markaasi dhiibin lacago dulsaar ah ama lacagaha inta badan laga qaato. Arrintan ayaad waxaad moodaa in bulsho aad u tiro badan oo Soomaali ah islamarkaasina doonaya in ay ganacsi ay ka furtaan waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta ama dhulkii hooyo ay u fududaan doonto in ay si fudud ay markaasi ay ku yimaadaan waddankani, islamarkaasina hay-addan ay u fududeyn doonto wax alaale wixii ay markaasi ay doonayaan. Shirkaas ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxda sare ee shirkadani oo shaaca ka qaaday in ay si wanaagsan ay u soo dhoweynayaan bulshada Soomaalida meel walba ay caalamka ay ku nool yihiin. Sidoo kale waxa ay habeenkii xalay ay ku dhawaaqeen in ay xafiisyo ay ka furan doonaan magaalada London ee waddanka Ingiriiska, magaalooyinka Jidda, Riyaad ee waddanka Sacuudi Arabiya iyo magaalada Muqdisho ee waddanka Soomaaliya. Hadaladii shirkaasina waxaa ka mid ahaa sida tan.
I'm Jawad Ali Khan, Managing Director of Benchmark Business Services. It is my pleasure to introduce our firm as one of the leading business setup consultancies in Dubai. Since 2011, we have dedicated all our best resources in helping you set up your dream business with a minimum startup and the least time possible. As a service provider, we are very optimistic about the future of Dubai under the visionary leadership of His Highness Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. On behalf of Dubai, the UAE and Benchmark Business Services, I welcome the world of business in Dubai, where opportunities are endless. Let's get your business started.
They come to us, what is that they require? They require somebody to understand what they want. We do this within the shortest time possible, right? We revert to them with the exact, probably, a very close match of what they require.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jecelahay in aan halkan ugu bishaareeyo dadweynaha Soomaaliyeed meel walba oo ay ku sugan yihiin dunida dacaladeeda barnaamij cusub oo ganacsi oo aan kusoo kordhinay waddankan Imaaraadka oo aan ku sugannahay, kaasoo u suurto gelinaya dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee aan ka bixi karin ganacsigooda in ay ku furtaan dhaqaalaha marka ay gacanta ku haystaan. Waxaan u suurtagelinaynaa waxyaabo badan oo run ahaantii aan horey u jiri jirin, taasoo ah qofka doonaya inuu ganacsi ka furto waddankan Imaaraadka. Waxaan halkan ku haynaa kambanigeenna iyo dhammaan directorkii kambaniga iyo manageradii kale oo halkan ila jooga. Businesskeennan waxaan ugu suurtagelinaynaa Soomaalida in iyo dadka kale xitaa oo ajnabiga ah way kasoo qeybgeli karaan barnaamijkan, cid walba oo dunida ku nool dacaladeeda. Waxaan annaga u sameyneynaa shatigii ganacsiga uu ku furan lahaa ganacsigiisa. Waxaan u sameyneynaa in free zoneka meesha uu 100% asaga hantidiisa. Waddankan waxaa laga isticmaalaa sharci ah in qofka uu mas-uul ka noqdo markuu business furanayo qof u dhashay waddanka oo local person ah.
Local personkii qofka uma baahanayo haddii free zoneka uu macnihi maaragtay xafiis ka helo. Marka annaga waxaan u sameyn karnaa in mainland hadduu u baahan yahayna aan uga sameyno businesskii, haddii uu uga baahan yahay free zonekana aan uga sameyno. Marka free zoneka 100% isaga ayaa iskale, 100% wixiisa.
At Benchmark Business Services, we believe in customer satisfaction. For us, our customer is the king, and it is our utmost duty to make him feel comfortable in a new and foreign land where he hasn't been before. Once you're in Dubai, you'll be assigned a dedicated account manager who is going to be taking care of giving you the updates with all the procedures and making you feel at home in the country of Dubai.
Sometimes a great idea may not need much to become a great business. A desk, a telephone, a computer, and your own knowledge and imagination may be all you need to create a successful business.
Dadka Soomaalida oo markaasi doonaya in ay arrintaani si wanaagsan ay idinka saacidaan waxaa ka mid ah Cabdirashiid Jalaato, oo dad badan oo Soomaali ah ay ku garanayaan inuu yahay nin sport ah, laakiinse haatan usoo jeestay inuu wax taro dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay markaasi caalamka ay ku nool yihiin. Waa Saalim Salaad Dhoore, Royal 24, magaalada Dubai ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta.